Khaladka Nawaal Assacdi ma aha, waa Nawaal Assacdaawi ereyga. Insha Allah meelo badanoo podcastiga inaa Assicdi ku dhahnaa dhici kartaa, laakiin waa Assacdaawi. Sidaa ha loola socdo dadka uu podcastiga soo gaariyo. Mahadsanidin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada dhammaan dhegeystayaasha inagu xiran. Sida aan hore usoo sheegnayba, waxaan marka hore isku daynay in aan mowduucan qaab maqaal ahaan usoo gudbino, yacni qaab dadbanoo qoraal ah aan usoo gudbino, laakiin maadaamay noo suuroobi weyday, waxaan go-aansanay in aanu cod ahaan ama podcast ahaan u diyaarno. Mowduucana maanta waxa weeye mid ka mid a xagjiriintii ugu waaweynaa ee soo maray wadamada Islaamka, gabadha loo yaqaano Nawaal Assacdi, feminist woman, gabar feminist ahayd oo ku dhalatay wadanka Egypt ama Masar sida aad u taqaaniinba. Gabadhani maxaan uga hadlaynaa, maxaan u dooranay inaan mowduucan bulshada ku baraarujino? Inta horta aanan taasi u gudbin, gabadhan xogteeda goormaa ani ahaantay ku baraarugay? Maraan diyaarinayay buug aan ka diyaarinayay ama aan qoray, aan weli aan qoraalkiisii wado, oo aan ugu magac daray Islaamka iyo Feminismka ama Feminismka iyo Islaamka, ayaa yacni dadkii aan ka warrami lahaa qeyb ka mid ah bay gabadhan ahayd. Maalmahan marka waxaa aada u soo batay bulshadeena, aada ugu soo batay waxaa loo yaqaano feminism theorieska, ama dad aragtidan xambaarsan oo galbeedka jooga amaba maxaa la dhihi jiray dalka jooga oo aragtiyahan bulshada aada ugu faafinaya, kuwaasi oo dabcan la filan kara inay yihiin dad waxaani mashaariic kusoo qaatay, lacaga kusoo qaatay, aysan ka ahayn wax theory ahaan ay u aaminsan yihiin, sida dee markaasi qofka bandhigidiisa laga dheehan karo. Haddaba markii aanu intaas aragnay baa waxaa inala wacnaatay inaanu bulshada usoo gudbidino xogta ku saabsan gabadha Nawaal Assicdi. Haddii aan magac khaldana iga soo saxa insha Allah. Haddaba waxaa ka daawan kadhaa muuqaalkan YouTube-keenna Asmaci ay ku qoran tahay, ama Facebookkeenna oo isna ay ku qoran tahay Asmaci Articles pageka, iyo Twitterka ama X Twitterka oo isagana loo yaqa ay noogu qoran tahay Cabdisamad Asmaci. Kulligoodna linkiyadooda waa inii soo dhigaya insha Allah. Haddaba aan u gudagalno mowduuceena maantay. Nawaal Assacdaawi, feminist woman, gabar feministiya ama aaminsan mabda'a dumarnimadka ama anniswiya waxa loo yaqaan, dhalatay 1931-gii bishii Oktoobar, wadanka Masar u dhalatay, sidoo kale haysata dhalasho wadamo kaloo Carab ah. Gabadhan waxay ahayd yaraanteedii gabar aada ugu firfircoon dhanka waxbarashada, aadna ugu heelan. Sidaas si lamid ah, markii ay weynaatay waxay qeyb ka noqotay ururada feministiga ama feminist groupska. Kadib waxay isku dayday in ay sameyso ururo feministigaasi ku daba hoos taxan, sida ururka haweenka Carabta oo ay iyada sameysay. Dabcanna laysdhihi karo waa urur hoostaga feministiga, maadaama mabaadi' badan ay ka siman yihiin. Haddaba gabadhani mar allaale iyo markii ay dunidu aada u baratay oo ay shaashadaha dunida aada uga soo muuqatay, maadaama ay ahayd gabarh qoraaya oo wax badan qorta, bugaag badan qorta, hadalkeedu meelo badan uu gaaro, waxaa dhalatay in afkaarteeda hadalhayn badan yacni ay dhaliso. Yacni dad badan oo dunida ku nool maanta waxay ku andacoonayaan inaysan gabadhani ahayn yacni feminist caadi, ay ahayd xag jir. Waana dee dabcan sida laga dheehan karo afkaarteeda qayb ka mid a oo aan hadda sheegayno. Gabadhan marka laga yimaado inay feminist ahayd, feminist inta aananba ka dhex bixin, feministiga ama feminist groupku maxay u andacoodaan, maxay u dacwoodaan, ujeedkay leeyihiin maxay tahay? Feminist groupska horta waa groupyo dumar ah intooda badan, inkastoo rag la shaqeeya ay jiraan, kuwaasi oo sheega ama ku andacooda in ay la simaan ragga dumarka, isla mar ahaantaasna dhanka siyaasadda, dhaqanka, dhaqaalaha iyo arrimaha diintaba ay ragga iyo dumarka ka sinaadaan. Haddaba inta aan sharaxaad kale sii gelin, ma sinaan karaan ragga iyo dumarka? Su-aal isweydiin mudan waaye. Ragga iyo dumarku Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuur ahaan ma simin, yacni khalqi ahaan, qaab abuuritaankooda Alle subxaanahu wa tacaala ma simin, dabci ahaantoodana Alla ma simin, oo dabcan waa la ogyahay oo adduunkaaba isla ogba taasi, oo gabdhaha waa waxaa loo yidhaahdo aad bay u xamaasad badan yihiin oo xamaasadoodu aad bay u sarreysaa. Waxaa intaas sii dheer caatifad bay leeyihiin dumarku aanay raggu lahayn oo kale, oo gabdhuhu aad bay u naxaanoo waxaa arkaysaa dee waxyaabo yar hadday arkaan in yacni gabdhuhu ay caqabad ku noqonayso, ay yacni welwel ka qaadayaan, walbahaar ragguna ay caadi la noqonayso. Dabcan tusaale hadda habeen dhaweyto ba waxaan arkay meel baan joognay, waxaa dhacday meel in gabar yacni mobile laga qaatay. Gabadhii marka mobilka laga qaatay baa waxaa dhacday in dad nagu soo cararaan, oo annaga dee yacni dadka gabadha markii ugu horreysay usoo gurmaday usoo dhawaaday baanu ahayn. Deedna dadkii nagu soo dhawaaday ama gabdhihiina soo gaaray qayb ka mid a gabadhan mid ka mid oo gabadhan taqaanay baa hal mar qayloo dhufatay, "Aar maxaad uga qaban weydeen?" bay tiri. Deedna iyadii baa dhulka ku dhacday. Waa dabci dumar, yacni markiiba inay jilcaan gabdhuhu, yacni caatifadooda keenaysa, caatifadooda baa keenaysa. Haddaba maadaama ay arrinku sidaas yahay ama dabcigaas ahaana ay ku kala duwan yihiin, oo xitaa caradoo kale, maxaa la dhihi jiray, raggu markay caroodaan oo kale hore bay iska xakamayn karayaan oo wuu isxakamayn karaa raggu, laakiin dumarku halka maray caroodaan arloo dhan bay qasayaan oo wax aanan macquul ahayn bay ku hadlayaanoo waa idinka arkay. Intaas yaanan kusii dahayn. Sidaa daraaddeed, maadaama abuur ahaan iyo dabci ahaan aanay sinayn, meelaha ma ku wada sinaan karaan. Tusaale, waxyaabaha aadka loogu dacwoodo waxaa ka mid ah waay gabdhuhu ay u joogaan xaafadahooga oo aysan yacni loogu diida inay shaqaystaan. Yacni arrintan waa arrin la xidhiidha qaab abuuritaanka gabdhaha, oo yacni qaab abuuritaanka gabdhaha ma keensan karayo, kumana habboona inay gabadha gurigeeda ka baxdo deedna ay tiraahdo waa shaqaysanayaa sida ragoo kale, yacni 20 hours baan shaqaynayaa. Yacni awooddaasi ma aha awood ay gabadhu xambaari karayso ama ay qaadi karto. Raggu laakiin awood iyo kartiba u leeyihiin. Ragga oo kale in la yidhahdo xaafadooda ha joogeen iyaga oo xaafadda ha ka shaqeeyeen, yacni arrin cuntamaysa ma aha, oo ninka ragga ah inuu xaafadiisu jooga yacni isaga ahaanna uma wacna, shakhsiyad ahaanna kuma habboona oo kuma soo baxayso. Sidaa daraaddeed waxaan oran karaynaa aragtiya feminismkiiba totallyba mostly 95% waa aragtiyo guracan aanan la qaadan karayn, toos uga soo horjeeda diinta Islaamka. Xitaa dhaqan gaaleedkan haddii la raaco iyo waxyaabaha iyo buxuufta ay qoraan, yacni wuxuu noqonayaa wax aanan la aqbali karaynin. Intaa marka uga imaado, marka feministigu waa gabdhaha ama groupka noocaasiya. Waa idinkan arkay siyaasadoo kale gabdho qaylinaya oo dhahay qoondadii dumarkaan rabnaa kan waay. Gabdhuhu shaqadoodu ma aha, ma qaban karayaan. Runtaa fiican, yacni dadka qayb baa waxay rabaan inay dadku qanciyaan, waxay leeyihiin yacni gabdhuhu siyaasadda looma diidana, kan weeye laydinma diidana sax, laakiin shaqadiinu maaha, yacni waxay dumarku qaban karaan maaha. Intaa markaan uga imaado aragtidaas feministiga, haddaba gabadhani feministiga intaa way kala sinayd, laakiin waxaa jirtay waxyaabo qayb ay xadkiisii dhaafisay oo yacni aad adduunkula yaabay, yacni waxyaabo booskoodii ay dhaafisay. Tusaale maxaa ka mid ah? Waxay leedahay gabadhan, "Why the God is male?" Waayo Allah subxaanahu wa tacaala uu rag u yahay, waayo Allah subxana wa tacaala lab u yahay, see keef u noqon karaa lag? Yacni ka waran, waa xag jirnimo, waa maxaa la dhihi jiray, Rabbi subxaanahu wa tacaala bay ku isagay haysataaba, waayaad u noqotay adigu Ilaahayow rag waaya u noqotay leedahay, bay aaminsan tahay oo yacni ku andacoonaysa. Maxaa kaloo ka mid a aragtiyaheeda? Aragtiyaheeda waxaa kaloo ka mid a inay leedahay alxijaab did alakhlaaq, yacni xijaabku waxay leedahay waa did alakhlaaq, Akhlaaqdu totally bay kasoo horjeedaa. Xijaab iyo akhlaaq meel ma wada galaan, waa waxay minus iyo plus bay isku yihiin bay aaminsan tahay. Waa garatay, soo maaha? Sidaa daraaddeed yacni aragtiyeeda guracan bay ka mid tahay oo ay feministiga kale kaga soo horjeeto, inkastoo feministiga qaybo badan ayaga kamid a ay yacni ku andacoodaan inuu xijaabku yacni cadaadis gabdhaha saaran uu yahay ama waxaas ay ku andacoodaan. Laakiin mawduuc xijaabka aan waanu soo samayn doonaa, maqaal aan ka diyaariyo haaf ana wuu jira, laakiin maadaama podcastiyadu hadda ay iska yara fudud yihiin, podcast ahaan baan usoo diyaarinayna insha Allah marka waqtigiisa la gaaro. Sidaa daraaddeed waxaa kaloo ka mid ah yacni waxyaabaha aniga aadka iga cajabiyena kamid waxay leedahay: "I am sending a message with my God." Rabbigay baan waxaan u dirayaa fariin oo waxaan leeyahay: "Ilaahayow, Ilaahayow, waay annaga iyo ragga aad noo simi weysay?" Bal eeg yacni se u hadlaysa, waaye annaga iyo ragga aad noo simi weysay, waayo ragga shaarbo u leeyihiin bay leedahay, annaga aan shaarbo yeelan weynay. Bal eeg yacni xagjirnimadka meelay ka gaartay gabadhan. Yani waa wax yacni ka baxsan qofka bini aadamka inuu yani waxaa la dhahaa xuquuqda markuu qofka raadinayo, waa in markaad xorriyad raadinaysid waa in xorriyadaadu aysan saameynayn xuquuqda qof kale. Yacni bacdamaa ay xorriyadda aad adiga raadinaysid saameyn ku noqoto qof kale xuquuqdiisa, yacni xorriyad ma noqonayso, xagjirnima isku bedelaysaa. Sidaa daraaddeed waxaan odhan karnaa gabadhan yacni marka afkaartay aaminsan tahay, yani dad badan waxay leeyihiin gabadhan waxay caysay diinta, waxay caysay Nebi Maxamed sal slam, waxaasoo dhan wax laga filan karay, wax yacni lagala yaabaya ma aha, wax yacni maanta Nawaal Asicdi lagu eedayn kara ma waayo, waa wax laga filan karay marka loo eego afkaarteeda guracan ee ay aaminsan tahay. Intaas baan kusoo gogoynayaa mawduucayaga ama podcastigayga maantay. Waxaan ugu talagalay intaa yar ee gabadhaas xogteeda ku saabsan, maadaama dhalinyaro badan oo asxaabta iga soo codsadeen ay yidhaahdeen gabadhii aad tiri waa ka hadlaysaa meeya. Podcastigan waxa uu soconayaa ilaa 12 daqiiqo. Insha Allah waxaan idin rajeynayaa inaad idina wax idinkaga baxaan oo aad wax ka faa'iidaan baa idin rajeynayaa. Mahadsanidin baa idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.